Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli kulamo ka wada dalka Shiinaha, ciidamada dowladda oo deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kala wareegay kooxda Al-Shabaab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Suudaan, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay arrimo la xiriira waxyaabihii gudaha Soomaaliya ka dhacay iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taala gobolka ee Tigreega ee dalka Itoobiya oo ogolaatay inay xijaabtaan haweenka muslimaadka ah ee wax ka barta gudaha gobolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda kulamo ka wada dalka Shiinaha oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tagay xarunta warshadaha tamarta iyo kiimikada oo ku taala gobolka ismaamulka Lingashay ee dalka Shiinaha, kaasoo ah aag horumarineed oo muhiim ah iyo mid kamid ah xarumaha hormuudka u ah Shiinaha ee isbeddelka warshadaha iyo tamarta. Booqashada ayaa ujeedkeedu ahaa in Soomaaliya ay kasii faa'iideysato khibradda Ningxia ee ku saabsan sida ay markaasi u abuureen warshado kala duwan oo tamarta dhaliya, horumarinta warshadaha iyo u guurista tamarta nadiifta ah, iyadoo Soomaaliya ay sii wado hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay gobolka Ningxia inuu yahay tusaale wax ku ool ah oo ka turjumaya sida horumarka warshadaha iyo tamarta loogu adeegsan karo siyaasad cad oo waarta. Wuxuu xusay in casharada iyo khibradaha laga dhaxli karo Ningxia ay Soomaaliya u furayaan wadooyin iskaashi oo muhiim ah, kuwaasoo lagu gaari karo horumar muuqda oo dhinacyada tamarta, warshadaha iyo dhaqaalaha ah. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa inay dhisto waax tamareed oo casri ah, abuurto fursado warshadeed oo cusub, isla markaana ay dardar geliso shaqo abuurka dhalinyarada dalka oo ah laf-dhabarta mustaqbalka qaranka, iyadoo kaashanaysa tiknoolajiyadda horumarsan iyo maalgelinta shisheeye, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan dalka Shiinaha. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen kula wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ururka 192aad guutada sagaalaad Kumaandooska Gorgor ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanada kala ah Macalinka, Baladul Amiin, Cumar Dheere iyo Boolow ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan oo horey u joogeen kooxda Al-Shabaab ayaa maanta si buuxda waxa ay gacanta u galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 192aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Suudaan, sida ay ku faahfaahinayso Roodo Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka Suudaan, Gaashaanle Sare Axmed Ibraahim Cali Mufadal, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Korneyl Axmed Ibraahim Cali Mufadal ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay dhambaal uu ka siday Guddoomiyaha Golaha Ku-meel gaarka ah ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, kaasi oo ku saabsan dib u xaqiijinta sida dowladda Suudaan ay uga go'an tahay sii xoojinta iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan. Waa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa soo dhaweeyay dhambaalkan, isaga oo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta danaha guud ee labada shacab ee Suudaan iyo Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Gedo, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xurow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Cabdi ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Qoraalkan uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen labada dhinac sidii lagu sii adkeyn lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan safiirka uu sheegay in ciidamada aysan ku lug lahayn dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse uu dhacay meel dhow oo xeraha ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Safiirka ayaa tilmaamay inay jiraan dad doonaya inay marin habaabiyaan xaqiiqda dhacdadaasi, iyagoo isku aadiyay inay abuuraan xiisad u dhexeysa labada dal. Safiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa ay magacaabi doonto koox farsamo ah oo baaritaan ku sameynaya dhacdadaasi, iyadoo labada dowlad ay hore isla garteen muhiimadda baaritaanka si loo ogaado cidda ka dambeysa arrintaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa maxkamad ku taala gobolka Tigreega oo fasaxday haweenka muslimaadka ah inay xijaabtaan ee wax ka barta gudaha wadankaasi. Maxkamadda sare ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday go-aanka ku saabsan ardayda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha ee wax ka barta magaalada Aksum, kuwaas oo laga hor istaagay inay kasoo galaan ama ay kusoo galaan iskuuladooda iyagoo xiran xijaabka muslimiinta. Maxkamadda waxa ay amar ku bixisay in la ogolaaday inay waxbartaan iyagoo xijaaban. Golaha sare ee arrimaha islaamka ee Tigreega ayaa codsaday in go-aanka maxkamadda la dhaqangeliyo lana ogolaaday inay hablaha dib ugu laabtaan ama dib loogu celiyo fasaladoodii iyagoo xiran xijaabkooda. Hablahan muslimiinta ah ee wax ka barta magaalada Aksum oo aan markaasi ka qaybgelin imtixaankii qaranka iyo kii deegaanka tan iyo bishii November ayaa codsaday in magdhow laga bixiyo waxbarashadii ay ka hareen. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku waa intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.